Madaxweynaha hore ee dalka Russia, Vladimir Medvedev, ayaa waxa uu sheegay in ay dalkiisu ka digayaan in agab ciidan iyo qalab military, ayuu yidhi, ay Israel ay siisay Ukraine. Isagoo bartiisa Telegramka inta badan wararka ku faafiya qoraal soo dhigay ayuu wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida Russia ay ka warhayaan, islamarkaana kooxda amniga qaranka ee isagu gudoomiye ku-xigeenka u yahay laysku waraystay in dhaqdhaqaaqa maamulka Israel ay wadaan ee u muuqata in ay hub iyo agab ciidan ay taliska Kiev ku sugan siinayaan ay tahay tallaabo deg dega uu ku tilmaamay inay dhammaanba burburi doonto wax kastoo cilaaqaada oo labada dal u dhexeeyey, taasoo ku tilmaamay inay noqon doonto mid dhagay fara ay ka dhacdo. Digniintan ayaa imaanaysaa iyadoo oo dhanka kalena ay soo badanayaan cabsida xooggan ee laga muujinayo diyaaradaha dagaalka ee dalka la yidhaahday Iran, kuwaasoo la sheegay inay ku ciyaareen dhammaan horumaradii military ay maalmihii ugu dambeeyey gaadhayeen ciidamada kala duwan ee wadanka Russia, sida uu sheegayay la taliyaha madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka. Kadib markii shir degdeg lagu gudoomiyey Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Jack Sullivan ayaa sheegay inay xog dhammaystiran u hayaan una caddahay in qaar ka mid a diyaaradaha kuwa isqarxiyo iyo kuwa kale halista faraha badan geystay ee Iran ay ka dagaalameen jiidaha, sidoo kalena loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada caasimada waa Ukraine, Kiev. Wuxuuna sheegay in Mareykanka uu ka walaacsan yahay tallaabooyinka Iran ee inay dagaalka si dadban ugu biirtay. Weli Iran waxay sii wadaa inay been ka sheegto qadiyadan ayna diido inay hub siisay Russia, laakiinse dowladda Iran ma jirto cid ka mamnuucaysa inay hub ka iibiso Russia, maadaama Ruushka cunaqabataynta lagu soo rogay aysan ahayn mid golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu soo rogay, balse ay tahay in wadamada fardi fardi ah oo reer Yurub iyo reer galbeedka kale iyo waxay cagaha ku jiitaan ay taasi sameeyeen. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Mareykanka waxay ku hanjabtay inay sii wadi doonto cunaqabataynta adag ay saaraysa Iran. Isla daqiiqada kadib marka warkaas soo baxayna, dowladaha reer Yurub ayaa iyaguna sheegay kuna dhawaaqay inay cunaqabatayn kusoo rogeen dowladda Iran, gaar ahaan iyagoo beegsanaya tallaabooyinkii ay ugu yeedheen in ciidamada loo yaqaano ciidamada reebista xumaanta iyo farista wanaagga ee booliiska dalkaasi Iran, oo iyagu ilaaliya hablabiska dhaqanka iyo sidoo kale socodka haweenka ee dalka, ay ku dileen garaacis gabadh la odhan jiray Mahsa Amini, taasoo u dhalatay markaasi Kurdiyiinta Iran. Waxay sheegeen qoraal ka soo baxay wadamada EU inay la beegsan doonaan cunaqabatayn adag, waase hadalka udhigeen. Dhanka kalena, diyaarad dagaal oo ay leeyihiin Ruushka ayaa la sheegay in baaritaan lagu sameynayo sababta ay diyaaraddaasi ugu burburtay, ayaa la yidhi dalka Russia. Diyaaradda kasoo kacday magaalada koonfurta ah ee Yeski ayaa intaysan magaalada ka dhammaan xarun kusoo burburtay, kasoo la sheegay in ay diyaaraddu ahay diyaarad dagaal oo dab qabsaday. Kadibna waxaa la sheegay in dabkii kasii kacay diyaaradda ay kula sii daaratay guryaha ay kusoo daadatay. Waxaa la sheegay in dowladda baaritaan ku sameynayso diyaaradda in lasoo riday iyo in kale, inkastoo gudaha dalka Ruushka maraysay. Dab baaxad weyn ayaa ka kacay goobta ay diyaaraddu ku dhacday, waxaana la arkayay iyadoo muuqaalku lasoo dhigay baraha bulshada uu muujinayo iyadoo diyaaraddu ay dab aada u weyn ay ka kicinayso. Lama garanayo, ayaa layidhi, arrinta ka dambeysay, laakiin guddiga Russia u qaabsan arrimaha dabagalka ee loo yaqaano the committee ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan deg deg ku sameyn doonaan qadiyadda. Wakaalada wararka Interfax oo soo xiginaysay afhayeenka Vladimir Putin u qaabilsan waran wareynta ee Aqalka Cas ee Kremlin, Mr Peskov, ayaa waxa uu sheegay in ay xaaladdu ay ahayd xaalad la yaab leh. Lama garanayo in diyaaradda lasoo riday inay jirto arrimo argagixiso iyo sidoo kale inay jirto dhaqdhaqaaqyadii beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadeen qaar ka mid ah, ayaa leeyahay, ciidamada gurgura ee dalka la yidhaahdo Ukraine. Doosha qiimaha leh, EU waxa iyaguna ku dhawaaqeen golo cusub ay ugu yeedheen golaha isku xidhka taageerada iyo caawinta iyo tabarucaadka ciidamada Ukraine ee halgamaya. Shir degdeg oo ay isugu yimaadeen xubnahana ayaa waxay ku dhawaaqeen in qorshahan uu yahay mid suuragal ka dhigaya in dhammaan la isku xidho taageerada, iyadoo tan ay diyaarinayso wax loogu yeedhay halistii ugu weyneed abi. Qorshahan ayay ugu yeedheen inuu yahay the European Peace Facility. Ciidamo taageera iyo agab iyo hubbaa la bixinaya, laakiinse kelmadda peace maxay kala dooneen ama ereyga peace oo nabada ayaa loogu yeedhay, waxayna sheegeen in ay tani ay ka dhigan tahay qorshe weyn. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay lacag gaadhaysa 500 oo milyan oo lacagta yuurada ah oo u dhiganta 480 milyan oo dollar ay ka dhigi doonto gebi ahaanba qorshaha ay ugu yeedheen EPF inuu gaarsiin doono 3 bilyan oo dollar. Maraykanku wuxuu siiyey 33 bilyan lacag ka badan, iyaguna 3 bilyan bay bixiyeen. Meesha Yurub waxama yaalaan. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen, laakiinse arrinta xiisaha laakiin yeelanaysa waxa weeye inay sameeyeen cutub dhan oo ciidan oo saraakiil ah oo kala wada hawsha. Waxay bixinayaan warwareyntii, Oo ah dhinaca taageerada mukhaabaraadka iyo wararka iyo xogaha sirdoonka. Waxay bixinayaan tababaradii, waxay bixinayaan wixii maaragtay caafimaadkii, waxay sameynayaan tababaro iyo weliba saraakiil jiida taga hadday doonaan. Taas waxay keenaysaa marka cadhada Ruushka inuu sii bato. Waxyaalaha la yaab kale dunida ka dhacaya mar walba waxaad maqashaan Horfadh Media inay ka dabageyso waxaa loo yaqaano sareynta cadaannimada iyo sida dadka cadaanka ama bidix ha u janjeereen ama midig ha u janjeereen ay oga siman yihiin arrinta isla weynida cadaanka iyo inay dadka ka sarreeyaan iyo inay dadka kale oo dhan ay gacanta gaaleeyaan, isla markaana geeska geliyaan. Balse ilaa xad inay halkan gaadhsan tahay lama ogeyn. Innaga laba dhaqan baynu haysanaa oo ah dhaqna waa dhaqankii Islaamka ahaa, oo waxaynu haysanaa dardaarankii subnaheena ee ahaa inaan la kala sarreyn Carab iyo Cajab iyo cid kale toonna, inay dadku ay mar hadduu qofku biniaadamku inaysan kala sarreyn ujeedkiisu ay ahayd. Subanaha dardaarankiisa baynu haysanaa ko. Ta labaadna, Soomaalidu dayadaaba isla qabweyno. Wiilka reer baadiyaha ee Soomaaliga ah weligiiba qab buu lahaa, laakiin berigeenu magaalada gallay ee haddana aynu dowladnimadeenii burburinay ayaa waxaynu baranay hay'ado iyo NGO-yo iyo in wadamo shisheeye loo shaqeeyo iyo basaasnimo iyo waxaas arrimahaas baynu gallay. Balse ninkani waxa uu kuleeyahayba Yurub, waxa uu yidhi, hadda fiiri, waa Yurub. Yurub wuxuu yidhi waa janno yar ayuu yidhi, oo ah beer yar oo qurux badan. Weliba wuxuu ugu magac daray meesha ay kitaabka Bibleka Garden of Eden bay dhahaan. Kitaabka Bibleka waxaa ku qoran meeshii Nebi aabaheen Aadam iyo Xaawa markay jannada joogeen, meesha ay sii joogeen. Waxaa kitaabka Bibleka ku qoran the Garden of Eden ayay yidhahdaan, moogta. Marka wuxuu meeshaasaan anagu nahnay buu yidhi. Horta waa Yurub. Isagoo ka hadlayay dalka Belgiga, magaalada Bruges, waa xaruntii uu ka furay daraato the European Diplomatic Academy, oo xarun ay akademiyada ay yeelanayaan diblomaasiyiinta Yurub, ayuu yidhi dadka oo dhan waxa ay ku nool yihiin, ayuu yidhi. Dunida inta kalena wuxuu yidhi waa duur buu yidhi, waa jungle. Can you believe that? Marka waxa uu ka wadaa, marka si kale loo eego, intaan hadalkan baa fasiraad weyn u baahan. Wuxuu ka wadaa innaga meesheenna hadday tahay maamul iyo kala dambeyn iyo sharci iyo nolol iyo qurux iyo dhisme, waa garden, waa beer ayuu ka wadaa. Waa meel beer oo aad iyo aad u qurux badan buu ka wadaa oo wax walba ay ku jiraan. Hadday noqoto jungle, law of jungle, soomaad maqal inay dhahaan kelmadaas oo Ingiriiska, phrasekaas oo Englishka ku jira, waxa weeye waa sharci duureed oo kale, waa shaqo geel jira. Inagu halkaynu ka nimaano arrintan meesha aad qof u timaado, yacni aan si professional u shaqeynayno, xirfad ku shaqeynaynin oo wax kasta iska horkeenaya ama se dad iska bardoodamaya, maxay dhahnaa innaga? War meesha shaqo geel jiraad ku haysan. Sawaaxiliguna waxay dhahaan kaasi ya kaniisa ama jua kali bay dhahaan ayaguna. Marka isagu wuxuu ka wadaa wadamada inta kale, wuxuu yidhi waa meel lagu bardoodama buu yidhi gebigooda waxaa ahay. Marka wuxuu yidhi kuwii bardoodamayey ayaa waxay doonayaan buu yidhi inay intay beerteennan yimaadaan inay baabi'iyaan. Wadamo badan oo caalamka ayaa haddaba arrintaa cambaareeyay. Dalka ugu yaab kale laakiinse anigu waan runtii la yaabay, anigu waan la yaabay sida uu arrintaa uga gilgishay, ilaa xadna arrinta bunbuuniyey, waa dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Safiirkii waxay u yeedheen dalalka reer Yurub u joogay magaalada Abu Dhabi, waxayna yidhaahdeen waxaan u baahannahay war qoraala oo arrintan ku saabsan dadka bini'aadanka kale oo dhan aad ku yasteen ee uu ku yasay madaxiina arrimaha dibadda Josep Borrell, ahna madaxweyne ku-xigeenka. Waa ninkii Muqdisho tegi jiray 3 toddobaad ka hor ee soo saxeexday baddeena Soomaaliya, madaxweynahana Soomaaliyana uu ugu tegay xarunta Xalane ee yidhi qorshihii Operation Atalanta dib ha loo soo celiyo, Qaramada Midoobey dib baa loogu soo celi doonaa. Dabcan Soomaaliya waa ninka rabaa afkarta gumaysiga iyo sarreynta caddaanka. Innagu laakiinse waxaan rumaysannaha ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.